Waa la haystaa, ka waran?
In adeer Faysal, horta dee kolley Faysal nin kale maxaa imika loo soo dayn waayey? Runtii markaynu inagoon uu ahaa taliya ciidan, haddana Faysal waa ka yar dhifan.
Faysal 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 masiisa khiran baa loo soo daynaya dablayaasha.
War may maqlaysaa inaadeer? War ninka inaadeer, war may maqlaysaa Sultan? Dee anigii madaxweynaha markaan idila hadlayo, anigunba Dhulbaantana la hadli karaa, anigaa la hadli karaa. Waxa weeyaan garaadada aniga lacagta u sii dayn karaa, aniga Cira waxaa wuxuu ku hadlayba og. Bal ma idiin sii daayay anigu?
Dabeet waayibal sii daa, iska nafis.
Sii daa madax.
Sii daa.
Marka horta ilaa horta aad baan idiin salaamaya reer Somaliland. Dee kulley wayna dhegeysanayaan wixii aan garxaysayn. Anigu horta Ilaahay wuxuu ma ka baryaa un in nabadu ma jecelahay. War uni garxaysa baan oo.
Horta intaanad sii daynin Ninkaasu hadalku yiri maxaad ka aaminsan tahay?
War may maqlaysaan dee? Maqlaysaa?
Faysal Caruur buu laayay buu
Dee waan idiin soo dhigayaa wax alaala iyo wuxuu ka aaminsan yahay Kaabar Jare iyo Ayuub iyo inka Awal waxay ka aaminsan yihiin baa anigu idiin sii
Qadafka baddaas hadda.
Bidhaano hadalka
War ma maqlaysaa hadalka aniga soo dhex gelina?
Ii kaadi madaxweyne, hadalkan u jeeda waxa weeye isku dembi noqon maayaan xukumaha iyo ninkii xukuma iyo kii la xukumayay isku mid noqon maayaan. Dablaha iyo sarkaalku isku mid maaha.
Aniga idiin sii daynaya, aniga waddankii jooga, aniguba waddankii jooga, anigunbaa siyaasadda ka warhaya.
Loo kaadi haaya.
Aniga maxaabiista wixii lagula hadlayey ina warkooda haya. Anigaa Dhulbahantaba la hadla haddaan doono. Aniga 150 habar wadaage anaa idiin sheegay iyo dhegeysta. Horta inaan waxaan idiin sheegay rag bara badan oo le baan maqlaayey. Hadday ma maqlaysaa Sultan?
Adigu Adigu wax ma maqasha markaad hadlaysid?
Ma maqlaysaa? Waalaha la dhegeysa, anagu magacadaanu ka dharagnaa habeenkii. Anigu waxaan idiin ogay Faysal Cabdi Bootaan ninka la yidhahda, nin kale ii soo daaya. Inkii Sacad Muuse maxaa la odhan jiray? Awale maxaa la odhan jiray? Gorayacawn waar maxaa la odhan jiray?
Garka yogolka.
Yogolka weeye, garhka yogolka.
Garhka yogolka. Ilmaada wixii dembi galay mise wixii ummadda reer Somaliland shacabka ahaa ee dee dadka laayey? In annaguba caawa haddaanu qaban lahayn dee waxa weeyaan magaalada Berbere la yidhaha adeerkii Sumuni, Ilaahay naxariistiisa ha siiye, magaalada Berbere la yidhaha dagaalkama dhicin. Dowladdii Soomaaliya dadkii ka joogay Aslam qoryuhun bay taageen. 5600 baa lagu qabtay magaalada la yidhaahdo Berbera. Waa walaahi oo bilaahi oo tallaahiya, 7 jir baan haayo sidaasaan u daawaday. Maxakamadda waxa haystay nin Garxajisoo Sumuuri la yidhahdo ee adeero aad garanaysaan. Maxkamad baa loo furo. Reer Berbere waa la soo shiriyey, reer Berbera waa la soo shiriyey. Wuxuun baa la yidhi uun yaa godob idinka galay reer Berberow? Waa walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been idinka sheekay, waa idinka wada weyn anigu intiina halkaas saaran maxaa sultaanka. Dabeetana 5000 oo askari ayaa dee loo khudbadaynayay. Horta Faysal Cabdi Bootaan raggii halkaa maalinta aanu ku qabannay buu la yahay dee la kiis yahay. Reer Laasacaanood maxaabiista ay hayaan marka ay gacanta taagaan, yaa godob galay oo godob idinka galay ay yidhahdaan shacabka. Dee hadday gacanta qabsadaan ay yidhahdeen isagaa godobta ugu weyn naga galay, dee naaraha ka waraabiyaanu leen. Waa iga dhabo wallaahi oo billahi inaan rudi wixii runa baa wanaagsan. Reer Berbera habarta, islaanta iyo inta bugta iyo inta lugta ka dhintidaysa, ta habeen kuftay, ta mid bilaysi qabsaday, ta uu ul ku dhuftay, kamaama ka shaqeeya, dhammaantood qof kastaaba qofkii wax u geystay 10,000, 5800 oo askari oo dowladdii Soomaaliyeed ka mid a ayaa hubka dhigay. Dabeetana hana laynina bay yidhahdeen, nacala aabihii ku yaalla hana laynina, dalkay qabsatee, Dhega weyne hana qabsanina, Suguuniyo hana qabsanina, kii Arabow hana qabsanina. Waa may maqlaysaa horta?
Imika maxaa inagu celiyey faqashidee? Sheeko dheer baad.
Maana dhegaysadee Faysal Cabdi Bootaan kuwaas Faysal Cabdi Bootaan dadkii aanu maalintaa qaqabanay uu la kiis yahay.
Waxaas
Dhanada hadashaad rabtaad faqashtii nooga sheekayso, nooga sheekay.
Dee ma inaad irin dhegeystay aanu ku waan idiin soo dhigay, waayo waan idiin soo dhigayaa Faysal Cabdi Bootaan.
Dhegeyso.
Faysal Cabdi Bootaan horta dadkaa 300 ee Laasacaanood ku xidhan ayuu la mid yahay. Reer Laasacaanood hadday saamaxaanna oo ay saamaxaan ay yidhahdeen Faysal Cabdi Bootaanow orodoo Buuhood la qabo, Annagaa ku sii daynay. Horta dee iyagay u taallaa. In shacabka ragga ay hayaan ee reer Somaliland ee Dhulbaanta hayo ee dowlad meeshaas nimankaa ay Muuse Bixiis dileen ay hayaan iyo xukuumaddii hore, dee filimkii hore iyo xukuumaddii hore waa tii dhammaatay. Filimadani way iska soo gabagaboobayaan. Kiiska bariiskii Laasacaanood waa walaahi bilaahi watullaahi waa $140, Hargeysana waa $30. Horta raggu way iska soo hoobadeenoo dee waa reer Somaliland oo dadku meelay kala qabadayaan ma jirto. Waanaanu soo dhaweydeynaa wax allaaliyo wixii la sii deydayo. Hadday Faysal Cabdi Bootaan dee sii deydaya, horta reer Laasacaanood bay u taallaa iyo Dhulbaanta. Laakiin waa la isweydaarsanaya maxaabiista. Dowladda nolol iyo nabadina, dowladda nolol iyo nabadina waxay tidhi
Arki midoo soo dhow.
Dadka ha layse sii alle ha layse saamaxa bay tidhi, ha layse saamaxa, anagu nabad dumaru ka shaqaynaayo. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay, waar Habar Jecloy, ku 160 baanu ku dilay in magaalada la yidhaahdo Berbera. Adeerkii Sumuni baa xukumay. Haa, ma habar buu madfac ku riday? Haa, dil baa tahay.
Bal ninkan dilka qoranaya, bal ninkan dilka Isagii baa maxkamad
Markaa caawa haddii Faysal Cabdi Bootaan caawa la toogto, Habar Jeclo,
Madaxweynaha
waa balduuba Habar Jeclo u geeyay inaad irtaydahay.
Garxajis.
Maya, isagii baa maxkamad isa saaraya la
Habar Jeclo.
Waaba dhegeyso
adigu waalidaa.
Garxajisow, madaxweynaha la dhegeysto.
Waa anigu quraan baan ku hadlaya, anigu quraan baan ku hadlaya, quraan baan ka hadlaya, wixii runa baan ka hadlaya.
War waxbaa
Waar muud gal, runa ma sheegaysid.
Walaahi bilaahi tollahi, hablaha igu wada waanay naana dhegeysta, anagu runta cidina nama jeclo oo cidna jeclo Garxajis jecel inaanay jirin baa wallaahi adigaaga walaahi bilaahi.
Run ma sheegaysid.
Midagoo muudgal.
Annaga cidna jeceli ma jirto. Dagaalkaa Laasacaanood lagu qaadayna annagu naga socdo, Ilaahay unba hareeraha naga mariyey.
Soo gaabi dhawaaye.
Hareeruhu buu Ilaahay naga mariyo.
Haye, horta kaadi.
Maalintii hablahana la naga eryanayey, ragga naasaa laga garaacayey, dee waa naga Ilaahay naga fadhiisiyey.
Madaxweynaha la dhegeysto.
Dhulbahantuu reer Somaliland unbuu galay dee, Muuse galay dee, Ilaahay unbaa na dhaafiyey baashiyo meel kale unbaa Ilaahay ka qarxiyey.
Qolkuna marmar buu waashaa, qolku marmar buu waashaa.
Marka waxaanu ilmaadeen sheegaynaa, Habar Jeclo waxaa lee, Habar Jeclo waa tii sacabka u tumaysay Buur Madow ninka la yidhaahdaa Hargeysa dhexdeeda, ninkii annagoo awal iyo oo walaaladayada oonu iska xigno, ninkii lahaa 8 sannadood baan meeshan haysaneeyey, awalkuma faruuryahay barya ku sitaan, ma baruuryaha faryaha ku sidataan gala dee Garxajis.
Madaxweynaha la
Ha, marka waxaanu leenahay ilmaadeerayaal, war qaranka ilaaliya, Habar Jeclay, qaranka ilaaliya. Annagoo kursigii waa haynaa, lacagtii waa haynaa, Ciidamadii waanu dii qaranay, ciidankii qaranka maanta arigii qoladii Habar Jecla arigu ka baxay waa wada ciidankii qaranka Somaliland gebigooduba.
Waan kugu raacsan. Insha Allah.
Waa
Habar Jecla caawa waa ciidankii qaranka Somaliland. Waxaa odhan jiray Jibriil Abukar, abtiyaashii baa ugu
Macay baynu dhegeysanaa marka, caaqil, macay baynu dhegeysanaa.
dee anu abti ma cid baan caayaya?
Kamin dee, ninku
Wixii qur'aana baan ka warramaya.
Maadaama ammaanba.
Wixii runa baan dee ka hadlaya. Ummaddaydii salaamay waa ka baxayba.
20 kuma Habar Jeclaa, 20 kuma Habar Jeclaa.
Maxay Habar Jeclo horta la wada qayliyaan marka Qaado?
Salaamu calaykum.
War aamusa, mute gala ninka.
Anigu wuxuu idiin sheegay, war Habar Jeclo, ciidankii qaranka Somaliland maanta idinka ugu badan, ragga la qarameeyey ee la qarameeyey ee lacagta loo qoray ee qarankii Somaliland hadduu adhigu ka baxay, horta ciidanka qaranka Somaliland, ciidanka caalwaa waxa la yidhaa, tallaahi rumaan idinkala hadlay, caalwaa ma taqaanaan?
Madaxweynaha madaxweynaha la
Waa nin meel alaalay iyo meel ku soo qabtay way. Horta ciidanka qaranka Somaliland isqora waa wallah ciidanka qaranka Somaliland, ninka askariga isqora ee dhalinyara ee Somaliland iyo ninka afar jirka isqoraa. Habeen baan adeerkii dhinacadaan u tegey, 17 ninoo Garxaysa baan hayno. Waxaan ugu tegey Laasacaano tukadeeda, guumays baan ugu tegey mar Somaliland joogtay. Baan ku adeer, ciidanka qaranka bay qoran, suugana waan aqaanaa, isikaabagana waan aqaanaa, 94-kii baan bartay anigoo dhiidhe. Wuxuu adeerkay igu yiri, qaadkiina afdilaan halkama maraa, Laasacaanood buu tagaa. 20kiinana Garxaysa iyo socdo ordoo bagaash iyo huudheer iibiyo ilmaada reer ciidanka qaranka waxaa boobaysaan buu yidhi, dee qaadka in afdilaa boobaysaan. Marka caalwaaga ciidanka qaranka Somaliland caalwaa baa isqora, caalwaaga isqora. Marka Habar Jeclo de meeshaana idinkaa u badan.
Ciidankii waa dadkii adhow ka baxay baa horta isqora ee abaaro ku dhaceen, balaayadu ku dhacday, in Garxajsi gebigiisu baloodha iyo huudheerka iyo kabahaanu iibinaaba hora barjeeloy. Waxa meesha dukaan yar ee siraadan, waxa balaayo siraadan, waxa huudheer iibinaya waa kuwaygii suikaawiyada ridi jiray. Waa walaahi wabilah. Marka ilmaada reer ciidankii qarankana dee inoo difaaca dalka dee adna waa dee.
Oo bilay hadhow toy adiga kugula soo
Bal gabadhan aamusiyo muud galdhan, rag baa wada hadlaye, bal gabadhan muud galdhana.
Deji, deji ninkan le gabadha aamusi, deji, deji Maxamedow, deji baastarkaa, deji baastarkaa hooyadii mucaaradka ku ah, hooyadii ku ah munaafaqa ku ah ee hooyadii War
Naadhe mucaarad layna inaad xishoodo inan baa tahay. Rag waxay dadkan cuqdada qaba.
futada dhigta aniga
May aan hadlay, hadalka ii sii daayo, bal ayaa aamusi, maanta wadi dhegeysanayay.
Khaniis xun baa aniga hayso hadal qaaday.
Adigu habar jeclaad.
Ragga
War anaa habar jeclaa ku hadlaya afkoodii iga deji, iga aamusi gabadha.
ragga futada dhigtaa dumarka ku hinaasa.
Mid ka gal, sii daa inaad
Aniga yuu soo hadal qaadi.
War nin baa hadlayaan dhegeysanayay, eegama inaad dejiyo meeshu ha noqoto.
Waa soo qabanaya. Sii daa, sii daa, sii daa.
Ha. Aan hadlo laba kelmadood baan oranaya.
Tirigay hadal, tirigay hadal inaad.
Haya, aniga yuu isoo marin waxa nacaskii dooda haka Ha, muxuu aniga ii soo maraya?
Inanta tee inaad gabadh. Ah, dee inta mud ka gal inaad.
Ninka jilicsan oo dhan baa dumarka kusoo carara markuu ragga kasoo boqo ka hor.
War war anigu kuma cararee, aflagaadada iga daayo.
Hay ka Hay
Baq baq baq.
Oo ninkaasaan u jawaabaya, la hadlayaa.
Maxaa aniga ii kaa keenay?
Ninkaa caawaba hadlaya baan la hadlayaa.
Haya, ma isaga iska aamusiisid, maxaa aniga ii kaa keenay markaa?
Dee aamuso, nin baan laba nin baa wada hadlaya, adigu noo kaadi.
War Aniga aamus hay odhan, mana qabtid, hooyadaana mehe makhnuud yow.
Ah, xisho xisho.
Raalli ahow kuma yaqaanin.
Aniga aamusin karti ana maxaa iskaga baan haysan.
Dee anigu inanta miyaan haystaa? Ninkaasaan u jawaabaya laba kelmadood baan oranaya.
Tigay raalli ahow dee inaad ku soco.
Ha hiidku
Tirigay hadal inaad.
Tigay hadal inaadeer.
Haa, eeg, dhibaatada taagani waxa weeye in adeer imika maanta tan taagan aynu ka hadalno, wixii horeba quba tan maanta taagan aan ka wada hadalno. Dhibaatadan aynu ku jirno horta xukuumaddii hore ayna gelisay, maxaabiisina laynaga qabsado maanta, inamadeenni inaynu ku gorgortanno, saraakiisheennii inaynu dadka kala xaajoonno, waddankeennii inaynu ku gorgortanno. Waxaa horta dhibaatadan oo dhan xukuumaddii imika waddanka ka tagtay baa ma garanaysaa ina gelisay. Waxa la yidhi gacantu baa la yidhi dhudhub hadday kaa gasho dhudhub laguma soo dhugta, waa laga dhirin. Maanta dowladdan maanta joogtaa wixii dowladdii hore qarribtay ayay saxaysaa, oo ay ka mid tahay ina maxaabiistaas laynoo soo celiyo dhammaantood intay ka tira leeyihiin sarkaal iyo askariba, ina laynoo soo celiyo gacanteena soo gala. Haddii aanay markaa xukuumaddu iyadu example noqon, exampleka ugu horreeya aanay bilaabin oo aanay dadka iyadu hayso aanay sii daynin xukuumaddii hore soo qabsatay, dadka xukuumaddii hore soo qabsatay haddaanay qaar sii daynin, dee waxaynu inagu rabna markaa inoo suurtagelinaya. Iyo haddaad doonayso wax wanaagsan inay dhacaan, horta tallaabada ugu horeysa waa inay inagu qaadno. Haddaan rabno wax wanaagsan inay dhacaan, tallaabadii ugu horreysay caafimaadka qabtay ayay dowladda maxay ahayd ee Cabdiraxmaan qaaday maanta.
Waar horta qolkaagu waa qol ciil qabee, nimankii ciilka qabeen wallaahi bilaahi talaahi madaxtooyadan ugu dhacayaa baan.
Waar ugu dhaco dilo.
Garxajis baa u dhimanaya.
Horta hadalkaaga aan doonaynaa mudgal.
Garxajis baa anigu Garxajis idi u dhimanaya, aniga ayuu Garxajis u dhimanaya. Waa hagaag inaad Garxajisba madhiyo kaama xignay abood ku waso idhagayso inaadeer. Markaa xukuumaddu si wanaagsan bay xuwada, xukuumaddeena aynu ku iimaan qabno. Intaynu imika joognay maxaabiis baa lasoo daayo, waynu ognahay oo Xamar la geeyey. Waa guulo ay maxaabiistu gaadhay, I mean dowladdu gaadhay, waa guulo ay dowladdu gaadhay. Ma kala jeclin inagu inamadeenna, ka sarkaalka ah iyo ka reer miyiga ah isoo gaadhiga jooga la qafaashay la qabsaday, labaduba waa inamadeenni. Inamadeenni unbaa kolba qaar lasoo daynayaa. Waynu sugaynaa dowladda, iimaan ku qaba dowladda, suga dowladda, suga dowladda, suga. Qof walowba afkaaga hayso, dowladda guulo waaweyn bay soo wadaaye. Inaadeer dowladdiina iimaan ku qaba. Tii hore dadka loonaysaba waata iimaanka ku qabteene sacabka u garaacayseen oo uma shaxradayseen. Dowladdan iimaanka qabta ee wax saxaysa ka aamusa oo shaqada u daayo oo hawsheeda iyada.